Afara'ayta alxamu yaa rasuul Allah, buu yidhi, rasuulka Allow, bal ka warran ninka qaraabadiisa. Waay. Marka dabcan qofka qaraabadiisa qaarna waa usuul, qaarna waa furuuc, qaarna waa xawaashi weeyaan. Usuushu waa aabbaha iyo wixii kasii sarreeya, awowga, haluma jar. Furuucdaadina waxa weyan de waa ilmaha iyo wixii ay sii dhaleen. Xawaashidiina waa wixii hareeraha kaa xiga weeyaan, ama ilma adeerkii ama ilmaabtigii ama habarwadaagii, kuwaasi ayaa xawaashi la yidhaha. Ka akhiihi wa camihi wa khaalihi, waxaaso dhan baa soo gelaya. Waay. Kelmadana sheekhu wuxuu leeyahay waa kelmad aad iyo aad u xeel dheer. Marka waxaa waajiba in haweeneyda keligeed guri joogta inaanay aqaaribtii aanay u gelin buu yidhi. Waay. Waayo nebigu muxuu u yidhi alxamu almowt? Muxuu u yidhi? Waxa weyn, ayuha alikhwa, haweeney guri iska joogta in nin ajnabi oo aanay shuqul iska lahayn intuu guri iska garaaco iska galo, hada shayun baciid, waa arrin fog weeyaan. Guri aanad shuqul ku lahayn, waadaan qaraabo ahayn, inuu qofuun iska intuu nin iska tago guriga iska garaaco iska galo, waa amr baciida weeyaan. Laakiin waxaa sahla in ninkeyga dad ragga ay qaaribta yihiin, maadaama ay macrifad iyo aqoon isku leeyihiin, inay gurigii ay yimaadaan ayaa ah shay laga yaabo. Waay. Markaa sheekhu alxamu almowt waxa uu yidhi kama ana alinsaan yafiru min almowt, sida qofku uu uga caymado ee uga rooro dhimashada, ayaa fayajibu calayhi an yafira min dukhuuli aqaaribihi calaa zawjatihi wa ahlihi bilaa maxram. Sida aad dhimashada uga ordayso, waa inaad ka taxadirto in reerkaaga aanay usoo gelin rag magaranaysa aad qaraabatihiin aanay usoo gelin. Saasuu sheekhu leeyay, almowtkii saasuu ku fasiray. Waxaan hore oo akhriyey culimo kale oo yidhi waxaa laga yaabaaba inay macno kale lagu xambaaro, in haddii dee haweeneydan la qabay ee ninka lahayd, haddii arrinku sii xumaado ay zino ku dhacdo, dee khalwadaasi waxa ay gaadhsiinaysaa in xukunkii in rajmiga lagu qaado ay saaba lagu dilo. Calaa ayati xaal, Sheekh Maxamed isagu waxa uu yidhi alxamu almowt, yacni kama ana alinsaan yafiru min almowt buu yidhi, saas ku fasiraya. Waxaa lagaaga digayaa siaad dhimashada aada uga roorayso, waa inaad arrinkaa aada uga fogaato ood iska ilaaliso in xaaskaaga raggaad qaraabada tihiin ay guriga ay ugu soo galaan iyadoo keligeeda. Waa arrin in laga digtoonaado, ninkuna aanu raalli ka noqon, oo qofka yani arrajul lmuslim waa inuu kiiro lahaado weeyaan. Ya haddii ay dhaqanka waafaqsan tahay in raggiyo dumarku ay wada joogaan, waxa weyan shareecadii kuma banaana. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuu inooga digaya. Waay. Sheekhu wuxuu yidhi tajid waxaa laga yaaba wabacd annaasi yatahaawan fi hada alamr buu yidhi, dadka qaarkood inay arrinkaa ay sahal iskaga qaataan oo akh qaangaada, walaal qaangaadho guriga kula nool inuu jiraa laga yaaba, oo nin weyn oo qaangaada oo raganimadii gaadhay ayaa guriga kula nool. Dabeetana fa yadhab arajulu ila alcamal, inuu ninkii shaqadiisii iska tago, wayatruk zawjataha wa akhaaha fi lbeyt waxdahuma. Shaqadii iska tegey, guriga ayuu kaga tegey xaaskiisii iyo walaalkii. Dee arrinkaasi arrinkii uu Ilaahay nahiyey ee uu xaaraanta ku sheegay mayna ahayn? Waa tay wa hada xaraamu buu ayuu sheekhu yidhi, arrinkaasina waa xaaraan, laa yajuus, aan banaaneen, lianna shaytaana yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku waswaaskiisu marna kaama tegaayo. Waay. Walaakin wuxuu yidhi sheekhu, seeba haddaba arrinkaa looga takhalusayaa? Arrinkaasi haddii ay rag qaraabo aad tihiin guriga ay kuula nool yihiin, ila marka qaarkood waxa weyan dan baa kalifaysa, walaalkaayo qaangaada oo meel kale oo taga aan jirin ayaa kula nool, ma seebaa looga takhalusayaa arrinkaasi? Wuxuu yidhi haddii gurigu albaab keliya leeyahay, waxa weeyaan waa arrinkaasi ma fiicna buu yidhi. Ee waa in dabcan wuxuu sheekhu ka sheekeynayaa dad guryo waaweyn ku jira de oo qof isagoo gurigiisii dhistay. Wuxuu yidhi waa in laba albaab loo yeelo buu yidhi guriga waa in laba albaab loo yeelo.
Albaab laga soo galo dhinaca dumarka iyo albaab laga soo galo dhinaca ragga. Marka haddii gurigiisaa u kala qaybsan yahay oo raggiina albaab leeyihiin, dumarkiina ay albaab leeyihiin, waxa weeyaan oo weliba dumarka dhinacooga waa in la xidho buu sheekhu yidhi. Ila fidnada in laga hortago weeyaane waay in albaabkii dumarka la xidho. Sheekhu wuu ka taxadiraya arrinka, waana ayuha alikhwa arrin khatartiisa la weyn. Abadanna in arrinkaa lagu tasaahulo oo la iska fudaydsado maaha, ayuha alikhwa, xataa low kaana akhuuka mutadayinan, xataa hadduu walaalkaa yahay nin mutadayina oo gadh leh, xaaskaaga ay tahay gabarh saalixada, laakiin waxa weeyaan mujarad inaad amarka alle fuliso subxaanahu wa tacaala, amarka nebiga inaad fuliso ayuu khayrku ku jiraa. Saas weeyaan. Masale uu sheekhu ku tilmaamay inay khalwada soo gelayso ayaa waxa uu yidhi waxaa ka mida alkhalwatu bisaa'iq, yani alinsan cindahu saa'iq walahu imra'a aw bint, laa yaxilu lahu an yajcal asaa'iq maca almar'a aw albint waxdaha ila maca di maxram. Haddii ninku leeyahay nin dirawal gawaarida u kaxeeya, inuu ninkaasi inantiisa ama gabarhtiisa uu suuqa geeyo ama uu iskuulka iyo dugsiga u kaxeeyo ama xaaskiisu keligeed ay la fuusho ninkaasi darawalka ah, waxaan sheekhu waa xaaraan buri, taasna waa khalwo. Sheekh Ibnu Baasna raximah Allahu tacala saasuu ku fidooday. Marka waxa aan banaaneen inaad adigoo suuqa ku maqan aad ku tiraahdo, maxay toleeyihin, allahuma sal Maxamed, nin aad saaxiib tihiin oo nin xaaskiibaa ayaa u baahneyd meeshaase, bal xaafadii tooga soo qaad, oo xaaskaagii iyo nin kale ay gaarigii keli ku noqdaan, waa khalwa weeyaan ayuu sheekhu leeyahy, xaaraana in laga taxadira aanay banaaneyn, in laga banaa aanay banaaneyn. Waay. Sheekhuna wuxu uu leeyahay raximah Allahu tacala, kusoo gabagabeynayaa sharaxiisa, qofka saasi yeela ee ku tasaahula arrimahaasi, wuxuu yidhi yukhsha an yantabiqa calayhi shayun min wasfi dayuuth. Ninka saasi yeelaya waxaa looga cabsanayaa buu sheekhu yihi raximah Allahu tacaala inuu ku ruboobo, ay run ku noqoto wasfiga dayuuthnimadu. Nabiguna sal lla alay slam wuxuu yidhi dayuuthku laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Oo waxa weeyaan dayuuskuna waa qofka yani iskaga suga, iskaga ogolaada reerkiisa cala alfaaxisha, xumaanta. Dabcan qofka san sameynaya sheekhu wuu ka daba tegay oo wuxuu yidhi malihin qofkani xumaan buu reerkiisa u ogolaaday, laakiin wuxuu yidhi waxaanu ka cabsanaa in arrinkaasi ay noqoto wadiiqo faaxishada looga soo galo. Marka cumuuman in baabkaasi la iska xidho oo la iska ilaaliyo weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat. Baabu taxriimi tashabuhi rijaali binnisaai wannisaai birijaali fi libaasin waxarakatin wagayri dalik. Waxaa xaaraana buu Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala in raggu ay dumarka ay isku ekeysiiyaan, inay raggu ay dumarka isku ekeysiiyaan, dumarkuna ay ragga isku ekeysiiyaan, fii libaasin dhinaca dharka, wa xarakatin iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa, wagayri dalika iyo wixii intaa lamidaba. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi Cabdillahi bnu Cabaas, lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulkii Ilaahay nacdalay almukhanathiina min alrijaali, ragga dumarka iska dhiga, waalmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragga iska dhiga. Waay. Wa fii riwaayatin, waxaa riwaayad kale waxa uu ku yidhi lacana, horta xadiiska kaarna Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam lacana rasuulu llahi sala allahu, Cabdullahi baa leh ibn Cabaas, lacana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle wuxuu nacdilay, walciyaadu billah, almutashabihiina min alrijaali binnisaa'i, ragga dumarka ee shabaha ya ee isku ekeysiiya, waalmutashabihaati iyo dumarka min annisaai birijaali, iyo dumarka ragga isku ekeysiiya. Kii hore wuxuu ahaa almukhanathiina min alrijaal, waa ragga dumarka iska dhiga weeyaan. Waalmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragga iska dhiga. Tanna waa almutashabihiina min alrijaali binnisaa, waa ragga dumarka isku ekeysiiya.
Iyo walmutashabihaati min annisaa'i birijaali, iyo dumarka ragga isku ekeysiiya. Rawahu lbukhaariy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu.